Intaa South Africa joogta, adi shakhsiyadaada maxaa kusoo gaaray?
Shakhsiyaddeeda waxay igu soo gaartay gabar hadda ee inay Maraykan gashaa umaleeya UN ka qaadeen daliifilaan wada jiray xoogaa. Iyadan waxay tiri, "Niyow, ma isku dhammaano, waa wada shaqeeyuna." Dhac hoosaan iska xiran. Ana sanad kastaba cunugaa sugaa, wax soo socda male. Maalin dambe waxaan isdhaaniyo, bal isbitaalka inta tagtiin saan talaba ahaa isfiiriye, daawooyin leelaysoo siiya, egfashinaa ku hayo iyada sii. Maalinta dambe barafeedaan tagay isbitaal oo barafeedaan tagay. Dhac waxaa la yidhi, "Adiga maxaa raadiyeysaa? Ilmaha raadiyeysaa." Ilmihii naagta waa iska xirtaa la yidhi, irid dhan ay xirtaa la yidhi. Ma fahantay? Say ku imaahayaan anoo 180 ku socdo, dhiid waaweyn iga socda oo naano walaalay waxaa ka wadaan dhahay ii lugeysi. Warnaanadii waxay tiri, macnaha nafaan leedahay, nafaan leeyahay tiri, macsiisa martaay tiri. War waxay tiri, lama dhalow kuma heshiin, ma fahantay? In isguursanaa ku heshiin.
Laakiin u ballanteeda.
Mid igu yaabka badnayd taasay ahayd. Ee naagtaa qabto xalaashaada haddii ku tiraa karoon ilma dhalow ma ku heshiin.
Sax, dhibaato waa.
Ee waxaan isku guursanay. Markaas waxay tiri, waxaan isku guursanay, war waa dheelmanaa, waa shaqeynaa, waa soo noqonaa, waa cunnaa. Waxay tiri, taa aaday tiri, intaa aaday.
Waa tahay.
Marka waxyaabaha igu yaab badnaa taasay ahayd.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, qaybtan hore waraysiga inta ayaan kusoo gabagaban doonaa. Dabcan qeybo kale ayaanu jiri doona oo aan uga hadli doono noloshii kale iyo waxyaabihii kale uu kula kulmay iyo asaga shakhsiyadiisa waxyaaba gaar oo kusoo gaaray. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waxaan ka codsanaynaa pageka subscribe inoo saartaan, Facebook inaad like noo saartaan, YouTube-kana subscribe inoo saartaan, isla markaa noo sii share garaysan si asxaab badan aad u gaarsiisan, insha Allah.
Anigana like ha i saaraan, bulshadada u sheeg.
Aad u mahadsantay.
Sidoo kale, sidoo kale.